Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hibada Dhaqanka oo alaba ka dhegeysataan Channel 7 TV, magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in dadweynuhu aada maaragtay ay ka faa'iideystaan, gaar ahaan dhalinyarada oo badan dhinaca waxbarashada iyo ku jirta. Dadka waaweyn waxaa laga yaabaa inay yaqaanaan ama ay maqli jireen, laakiin barnaamijku wuxuu diiradda saarayaa in dhalinyaradu ay ka faa'iideysato. Weliba waxaan soo qaadanaa maamaayooyinka xoogaa maaragtay aada moodo inay dadka ku adag yihiin oo in loo fasiran ay u baahan yihiin. Marka afkeenu isagaa hodan ah, maamaadaas iyo murtidaas iyo waxyaalahaas oo dhan iyo sheekooyinkaas ayaa laga fahmi karaa haddii aad u baahan tahay inaad wax bogan aada uga bogato. Xubintan waxaan kusoo qaadanaynaa shan mahmaayo oo iyaduna haddana xa ka bilaabata. Waxaa leey ah ta koowaad waxay odhanaysaa: xoolo dhawagal ah iyo xoog dhawagala labaduba way ku dedejiyaan alayidhi. Xoolo dhawagal ah oo mar dhow kusoo galay iyo xoog dhawagala oo mar dhow kusoo galay, labadaba way ku dedejiyaan, fudayd unbaad ka qaadaysaa. Macnaha xooluhu haddii mar dhow kusoo galaan, waxaa waye cayri baa ahaa jirtay, xoolaha kusoo galay si fududaa wax u heshay, kabacdina waxay ku gelinayaan xoolihii inaad maaragtay aad ku fataal aad ku noqoto oo aad meelo badan ama meelaha munaasab ahayn magaciisi aad ku bixiso oo aad baashaal aadaga baxdo. Marka way ku dedejinayaan, sababtay tahay waxay kugu soo galeen sahal iyo ayay kugu soo galeen. Xoogguna waa la mido. Marka hore haddaad itaal yar tahay oo aad soo xoogowdo, 20 jir, 25 jir soo noqotay, waxaa weeye xoogla ciyaaraad noqonaysaa. Markaasaa nin walba isku taagaysaa, wax hortaada mari karaa ma laha, ilaa marka dambe wiilku waabiya aada hesho adigana oo yiraa fariiso, fudeedkaaga batay. Marka waxaa fiican wixii Ilaahay uu ku siiyo inaad tartiibsato oodan iswaalin, dadka aada istusin in xoolo aada haysato iyo inaad xoog haysato, labadaba bulshada inaadan istusin oo aadan banaanka soo dhigin. Haddii kale fartaa lagu wada fiiqaya, marka dambena midaa wiila lagu keenaya ama xoolahaaga maaragta waa lagaa saydcaliyanaya, waa lagaa qaadanaya. Sidaa darteed wixii Ilaahay ku siiyo ku xamdi naq, tartiibsana. Maamada labaad waxay leedahay: xaajo oday kama maaranto. Xaajo oday kama maaranto waa murti. Marka xaajo kasta oo la galo oo timaada, noocay doonto haato, waa in oday loogu yeeraa, waa in oday loogu yeeraa. Weliba oday kasta ma ahane, nin garyaqaana oo xaajo yaqaana oo xaajada goy kara oo garab weligii soo naqi jiray ayaa loo yeeraa. Markaasaa la yidhaha xaajadan marka hore uu leeyahay warbixinteeda hala isiiyo, kabacdina isagaa maaragtay halka isagaa la wareegaya. Marka xaajo kastoo timaada nin odaya kama maaranto. Haddii cilmi la yidhaahna caalim kama maaranto, haddii hanti iyo magaciis la yidhaahna nin taajirana kama maaranto. Marka wax walbaba kama maarmaan qofkeeda ayaa loo jeedaa. Marka haddii dad isqabsadaan, xaajo isku qabsadaan, waxa weeye waa yaana kala saaraya laleeyahay. Beriga hore dadaa jiri jiray loo geysa, loo geyn jiray xaajooyinka. Mahmaada afraad waxay odhanaysaa: xalaal xero ku raagtay xubingaab xaaraana ka saarta. Xalaal xero ku raagtay xubingaab xaaraana ka saarta. Xoolo badanaad leedahay, neef haddii la kuran yahay tuugaa ayaad soo qabatay, waxaa ku dhex dirtay xoolihii, tartiib tartiibay xoolahaaga u leanayaan, waayo tiiyaa la maalaya ama hilibkeeda la cunaya ama maaragtay. Marka xoolahaaga tartiib noqonaya, ama shilin lacagtaada ayaa waxaa kusoo dartay xoolo kala xaaraana. Hadhow marka way bateen, xaaraantiyaa badatay, xalaashii way dhamaatay. Markaasa waxaa tiri: alley kaale, aniga haddaan dhinto karfanteyda xoolaheyga ma la maaragtay laga bixin maayo, tolka ha loo doono, sida dad badan ku dhacdo oo kale. Marka xubingaabtu waa nijaas, xoolaha way nijaaseynaysaa. Markay nijaaseedaan hadhow way nijaasay noqonayaan, se dhow sake laga bixi maayo, waa ilan kuwaana ku tarmay, ku dhex milmay, waxaasoo dhana noqonaya. Marka halkaasa xoolaha ay ku baaba'ayaan. In laga ilaaliyo waa muhiim. Mahmaada shanaad waxay leedahay oo u dambeysa: xoolo aad xubintooda leedahay xaasidkooda lama noqdo. Xoolo aad xibintooda leedahay xaasidkooda lama noqdo. Xoolo adigu aad leedahay, walaalkaa xoolole, aabbahaa xoolole, waalidkaa xoolole, hooyadaa xoolole, xoolahaas adaa wax ku leh, adaa iska leh. Macnaha maadaama aad reer kamid tahay ood mataqaanaa caruurtoodii kamid tahay, xoolaha markaa adaa iska lehe, xaasidkooda ha noqon oo macnaha ha laynin, mataqaanaa ha gawricin, ha iibsanin, ha ku takrifalin dad aan mataqaana ha siinin, waxyaalo kale ha ku bixinin, ka leexo.
Macnaha sida mataqaanaa wax adigu aada leedaha kale weeye, maaragtay, xaasidkooda ha noqonin. Marka xoola aada leedahay, xoola aada xibintooda leedahay, xaasidkooda lama noqdo. Halkaas ayaanu kusoo ebiyey guud ahaana xubinteenii mahmahda, halkaas ayaanu ku joojinaynaa. Xubintan xubin lamid intaan ku kulmi doono, waa anigoo Timicadaa oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.